Maalintuu isagoo mudh iyo gacana oo midh haysan oo gooj cadda kusoo jabay, raggii maryaha ku qabtay Garxajis bay ahayn. Abaal buu ku lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Nimankaasi waxaan aaminsanahay maalintaa haddii ay ninka ka adeegan lahaayeen, isuma barigana uma gurman kareen. Cid hadda waxaan oo dhan maba samaysmi karaan. Maalintaa hadday doonayaan bay qaban lahaayeen, maalintaa way dhaaftay. Abaalkaasna waxaan u malaynaya way arkaan iyaga laftirkoodu. Jaaniskaas wuu soo maray ninkaas, nin macangaga way arkaan inuu yahay. Fursad dambe ma khasaarin doonaan. Bal hadalka halkaa ka qaad ninkaasi, hadalka naxliga intaa leeg caawa inuu halkaa lasoo istaago. Waxaad idinku intaad ka heshiiseen, reerkii u tagteen, magtii u kala qaadeen, half million reerkaa laga qaaday. Bal ka waran inaadeen gabadhaada Habar Jeclay ale waxbaan difaacaya.
Dhegeyso haddaba walaal, warkaan hadalkan kaa dabageeyo. Soomaalida wax ku mahmaada mataqaanaa? Isaaquudkaa waa ka sameeyey, goondahana waa ka walaalo. Markaan runta kuu sheego, isaaquudkaa waa ka sameeyey, goondahana waa ka walaalo. Anigu horta meel baan wada taaganay, difaacana meel baanu kaga wada jirnaa. Runta haddaan kuu sheego, nin Daarood Ismaaciil maanta dee adugta Boosasad ka soo jeeda iyo Qandalila Caloolaad ka soo jeeda adugba, ma fahantay? Anigu meel baan ku wada soconnaa, saantaydu meel bay wada taagantahay. Marka madaxdu timaadana dee kii roon baa reerka u hadhaya. Runta markaan kuu sheego, kii roon baa reerka u hadhaya. Cidna anagu ma naagaynayno. Nacas intuu qolalka yimaada dhahdo halkaasaa lay dilaya, halkaasaan mid goorta iskaga istaagay, halkaan sameeyey, oo isagoo nina oo xinihiisa ku faani kara odhan kara waa nin baanu halkaasaan soo fadhiisanayaa. Ninkani waa Samaroon Siciid, horena waa kugu sheegay.
Naa ninkan naga daayo, ninkan wax waryaa Ilaahay.
Dhegayso, dhegayso, warka may dhegayso.
Ninkan ay haysato waayo waa kee? Waa kee ninkan haysato?
Waar mooydiisi waar waa kan weeyaan mid xuna qofka saaran weeyaan.
Waa ninkan wiilka saddex iyo toban ugu
Dhegayso. Warkaan kaa waar dhegayso, dhegayso, warkaan kaa dabageeya, dhegayso walaalo.
Saddex iyo toban wiilkaas Ninkan caawa la soo kiciye, ka war.
Baasha mayga ka dhigin.
Dee bal haay, bal murka iga gala inaad waxay markan dee haye murka iga gala inaadeero, dhegayso.
Inaad maaha, waan dhaafinayaa, Naa bal Horta siyaasadda ma taqaanid miya adigu?
Dhegayso.
Qaabka wax lagu fahansiiyaa garan.
Waariyaa siyaasadda waanu naqaana dee, adaa igula dhuuqaye, aad igu leeda, adaa igula dhuuqaye. Ila qolkaada iskale dee, adiga adigu muurka iga ila adiga qolka lahaaba igu socon, adigi baa hadalkii ogoleen be.
Waaye soco ilaa waxaad ku jawaabto garan waayeysaa.
Haye, dhegayso.
Haye.
Maya, dhegayso, oo maxaan ku jawaabaa? Mana naag reer Shici Saxaaqa ayaa jawaab garan weyda. Konton nin oo daroos baclata banaankaa marnaya eedo. Runta markaan kuu sheego, aan odhanay adigu in ayaad ahayd odhanaya, ma fahantay? Laakiin kan soo hallaabay kule
Wataa.
anu ma ihi walaalo. Naag muqtara baan dhegeyso.
Ninka inaga daayo, ninkan aan kuu sheegay inuu waayahay.
Haye, ninka waaba ninka kor baan uga baxay. Dhegeyso haddaba, warkaan kaa dabageeyo, warkayga koob aan kaa dabageeyo, dhegeyso. Anagu horta dad baanu nahay, degaan baanu leenahay, reer magacaygu waa Somaliland, meella waanu degannahay. Qofna quraansho kama barino, qofna meel uguma tegayno. Kii roon baana reerka u haraya. Hadduu Muuse Biixi Cabdi maanta yimaado, dib u soo noqdana, dee Muuse wuu imanaya. Waa geesigaa, waa geesigaa qaran weeyaan. Halkaasuu geesigu noo imanaya anaga. Hadduu maanta Ilaahay soo saaro ninka lagu dhahdo maxaan ku dhahday, Cabdiraxmaan soo saara, Cabdiraxmaan Cirro soo saarana, gob iyo goboni aan leenahay. Waa anaga madaxweynahayga qaran buu noqon doonaa iminka noo soo bixi doono. Hadduu Faysal Cali waaba soo baxana, wuu noo imanaya.
Ku shubto yaa taageeraysa? Dheemane, su-aasha iga qabo. Hadduu ku shubto yaa taageeraysa?
Ma isagu walaal dee, hay walaal dee, ha igula dhuuqina walaal dee. Inanka qolka wuxuu igu meeka qaada dheemanay. Ilaahay baan idinku dhaariyay dee, daaya intuu inankaas ii yara fasaxaan hadlo. Haddii qolku yahayna igula dhuuqo, qofkii saaqcaaya ku socona dee mulkaan ka gelaya.
Ma inaadan u dhamayso, dhamayso asxaabta.
Haddaba waaye inaadir, haye bas, gob iyo gobanimo, haa, may gob iyo gobanimo. Inanka qolkale anigu waan iskaftan baan naqaanaa, qolkiisa waan isku nimaadnaa, markaan doono waan ismaagnaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya, war gob iyo gobanimo, anigu magacayga horta waa saquudka, waa kasimi, godahana waa ka walaalo. Anigu dadkii islam taabanahay majeerteenka naftikiisa kulmis baan wadahayna. Markii si aad baraafka ciidda kaga guraayay, dee anaga kulmista wadahayna, banaankaa wada maraynay. Marka runta la isu sheegayo, anigu dalkayga dadkayga maanta anaa dambaaba. Runtana waa kamarays sakaara. Soomaalida wax ku maamadaa sakaara laba tanoo la kala qalama leh. Cabdiraxmaan wuxuu doonaya, anna waan doonaya. Cabdiraxmaan wuxuu doonayo, anna waan doonaya. Wuxuu doonaya Faysal, anna waan doonaya. Wuxuu doonaya Muuse, anna waan doonaya. Qof kale waxba igama doonaya walaalo. Qof kale sheekadeedu ma taalo. Nacas meelaha ka hantaataco oo meelaha yidhahdana nin iyo naagta ku doonaha noqdo, waxba igama gelin. Dalka iyo dalkana anagaa dambaabna. Runta markaan kuu sheego, Somaliland maanta yaa dambaaba? Yaa iskale? Beesha dhexa waayo, waa annaga. Dalka annagaa xukunna, Somaliland annagaa xukunna, badayada annagaa xukunna, halkan doonaanu kiraysanaa. Beesha ugu faca weyn ee Soomaali waa annaga, ee badda ugu jiidda dheer haysata waa annaga weeyaan, haddaan reer Somaliland nahay. Markaan waxaan leeyahay, waryaan afkayaga ninka duqsiga ku noqonayo, dee gurigaaga eedda ku adkayso. Nin walba aqal buu leeyahay. Muqdisho maanta miyaad doontaa? Waa maya. Puntland miyaad maanta doontaa? Waa maya. Intaa dhaxaysaan waa beesha dhexe weeyaan Somaliland.
Wixii ila joogay way ila joogayaan, dee kii iga tegay wuu iga tegaya. Anu waxaan leeyahay se guul iyo gobnimo waxaan leeyahay walaalo. Gob iyo gobnimo waxaan leeyahay waan soo qof dhegeyso walaal, waan soo kufinaya.
Soo kufi waaye, haddaba asxaabta kale
Ilaahayna adigana karaama Allaha ku siiyo. Waxaanse leeyahay hadduu Muuse ii yimaadana uu maanta ii soo noqdana, mujaahidkaasi hadduu maanta ii soo noqdana, gob iyo gobonimo. Hadduu Cabdiraxmaan ii yimaadana, gob iyo gobonimo. Hadduu Faysal ii yimaadana, gob iyo gobonimo baan leeyahay. Anigu mana cataabayo, cidna lama sheekaysanayo, qofna lama hadlayo. Halkii maanta xiniyahaygu dhigaana, raggayga dhigaan iyo anigaba oo dumaraba xiniyaan wada leenahay, reer Sheekh Isxaaq waan isnaqaanaaye. Gob iyo gobonimaan leeyahay. Kii aniga halkaa ii yimaada sanka iga taagay, waxaan kuri cadowga iga jebinaya ee cadowga ka odhan waariya maxaad ka sheekaynaysay in ayaa tahay adigu kule kaas aniga meesha kursiga isoo fuulayo. Marka inaad qaaliyow, anigu waan is wadan haddaan reer Somaliland nahay, beesha dhaxay haddaan nahayna waan is wadanaa. Niman qof iska cantaatacay ma wadan karayno. Anigu haddaan Habar Jeclanay iyo haddaan Habar Yunis tahay iyo haddaan awal lahayba iyo haddaan maynaad waa soo kufinaya magaca Somaliland dhegayso.
Reerkaaga ku hadal, reere kale
Oo saan uga hadlaa, saan uga hadlaa, magaca Somaliland baan ku hadlaya, magaca afka Somaliland baan ku hadlaya, kuma hadlayo magaca Somaliland baan ku hadlaya. Maadaa dhalay magaca Somaliland? Puntland baad qaad afka ku hadlaysaa, Puntland ku hadalda adiguba, ana magaca Somaliland baan ku hadlaya. Reer Puntland baa tahay, magacaaga Puntland ku hadal. Anaka Somaliland baan ku hadlaya, ka Somaliland gob iyo gobni baan leeyahay, waana ka baxa.
Dhammee muurka gal muur.
Reerka way waasheen.
Okay, may FIFA Somaliland, anu markasta FIFA Somaliland baan leeyahay.
Reerkii way waasheenba.
Meesha mayga ka dhiginina, mayga ka dhiginina.
Laba daqiiqo may siin kartaa nin oday oo xogogaala baan ahay, 2 daqiiqo ma laysiin karaa?
Bal suga, nin dadkiisa Maya, suga.
War gabadha anaa ku xigay, hay boobinina u kaadiya.
Bal suga.
Waxoogaa information aan idin siinayaa, information, waad mahadsantihiin.
Bal suga ilmaada. Waaya, informationka inaad noo hay waa sug sug.
Warniyahu
Bal horta dad badan baa xaq kaa leh ee Ilaah baa ina leh, iyagu inay ku daystaan maahaanan.
Gabadha anaa ku xigay.
Waay sayidkaa qaadanaya ninkaas waaya, sayidka waan dhaafinaya mar hadduu gabadha hadalkiisa siiyey. Lafa weynaan lafa maroodi baan siinaya, isagaa gabadha siiyey. La joog adigu sayidku.
Okay.
Sayidku qaado, waa joogaysaa Ay.
Wararku waa idin War waa idin salaamay, falanqo fiicanna meesha waa ku hayseen, laakiin waxaad moodaa dadkan Soomaalidu dadka Soomaalidu
Dheeman horta dheeman maya hal kelmad baan waxaan leeyahay dheeman waxaan leeyahay horta gabadhaasi caawa waxaynu ka hadlaynay meel kale, meeg bay qaadatay, meelo kale nala aaday, mawduucii iyo newskii waynaga leexisay. Ha inoo joogto dheeman, waay inoo joog dheeman, bal is adkee, muurka inoo gal, ha soo bixin, dadka kale u daa. Waay inaad qaado bal lafa weyn
Garaad yaan layga soo dhexgelin intaan anigu dhammaysanay. Anigu hadalka waa sugaa in kooban oo xigmadaysanna waa dhahaa, waa ka baxaa.
Maya. Maya, lagaa soo dhexgeli maayo. Asxaabta kalena waan siinayaa, Amuun iyo asxaabaha kale ee ilka casay dhammaan akhyaarta waa siinaya waay.
Soomaalidu horta Soomaalidu horta waxaad moodaa inay dad aad u ilowsiya dhow tahay oo saacadda ama daqiiqadaha 24-kii saaca u dambeeyey, afartii saaca hore way ilowdaa, wixii ka dambeeyey ay xasuusataa, waxaasay markaa wax ku jaangoysaa. Horta Somaliland ama Soomaaliya mabaadi diiniya laguma dhaqee, waxa lagu dhaqaa waa mabaadi siyaasiya. Mabaadi'da siyaasiguna dhalasho male, saaxiibtinimona male. Nin walba waxa weeye wuxuu ku soconayaa waxa weeye waa mabda'a siyaasiga iyo waxa ay u goyso buu ka goosanayaa. Ee wax markay mabaadi diiniya tahay baan xeer ama baan waxaan la oran dhaafi karin ee xadka ay leedahay. De wixii mabaadi'da diidu waa wax wada qoran oo cayiman oo xag Ilaahay ka yimi oo hadalka Ilaahay qof ma bedeli karo, oo waa markaa dantiisu ku jirto ama wax cidda uu matalayo danta ugu jirto uunbuu isagu ka fiirinayaa mar walba. Meeshan Somalilandna siyaasad weyn baa taalla oo 30-kii sano u dambeysay oo ka horba taallay. Habar Awalla mid ay ka midaysan tahay baa jirto, mid aysan kursiga kaga tegi karin oo ku adagna waa jirtaa iyaduna, oo tan kursigan ku horeynaya aysan kaga tegi karin. Habar Awal ilaa iyo dee 60-kii iyadaa waqooyi maamulasay, madaxweyne ka ahayd marka runta laga hadlo. Oo dee waa dad iyagu kursi in waxa weeye ay dadku xukumaan mooyaane aan cidi soo xukumin. Labadii madaxweyne oo meesha soo maray oo Hargeysa soo maray, oo madaxweynihii kasoo jeeday gobolka Awdal iyo madaxweynihii kasoo jeeday gobolka Togdheer, labadaba Habar Awal baa maamulasay. Waa marka reality-ga laga hadlo. Kii kasoo jeeday gobolka maxay ahayd Awdal, qoladan Garxajiska markii hore maamulasay oo meesha ugu dagaalantay inuu odayga markuu dhintay, Allah u naxariistay, booskiisa fuulo. Laakiin siyaasaddii markiiba waa tii xisbigii laga burburiyey oo inuu xisbigii burburo, xisbigii Udub inuu burburo oo waxa weeye odaygu cidlo kusoo dhaco, Habar Walbaa ka dambeysay. Oo dee way ka siyaasiyaanayeen nimanka oo waxa weeye xargihii oo dhan bay hayeen meesha lagu maamulayay, saasuu xisbigaasu ku bururay. Siilaanyana waaba la ogaayay, dee qoladan Habar Walbaa maamulasay. Siilaanyo magacuyaal buu ahaa, ma ahayn nin yacni talin karayba ma ahayn nin da'ana waa ahaa, waana xanuunsaday. Dee Ciraaba waxa ka sheekaynaya Xirsiba waa wax la ogyahay, taasoo qarsoon maaha. Habar Wal mid ay ka midaysan tahayna way jirtaa, mabaadi ay ka midaysan tahay baa jirta oo ah Garxajis kursigan hadduu fuulo 30-ka sano soo socda, Habar Wal inaysan kusoo laabanayn kursiga.
Waana sida saxda ah, waayo haddii Garxajis allaayan badan samaysto oo Habar Jeclo uu ka kaxaysto, Habar Awal say u xukuntay Somaliland way adkaanaysaa, ama kursiga ugu soo laabato ama allaayan dambe u hesho. Waa haddii marka Garxajis kursiga uu fuulo, uu saaxiibtinimo fiican samaysto, allaayan fiican samaysto oo reeraha kale uu dee xilalkii wax ka siiyo, oo sida hadda Muuse Habar Awal uu uga fashilay kursiga uusan u fashilmine uu ka fekero oo wixii Muuse isqaabkii Muuse ku fashilmay uu buugga inta qorto dhaho, dee baashayaynu ku fashilmina, innaguna 40 kale aan ku duugno. Haddaysan taasu ku dhicin oo ay sidaa waddada fiican ay qaadaan qoladan Garxajisku, Habar Walba dib uma xukumi doonto Somaliland. Inta ilmo ilmo dhalan doona ma aqaan, laakiin way adag tahay inay kusoo laabato marka realityga laga hadlo, waayo 40kii sano oo markuu qofku siyaasadda ku raaga wuxuu yeeshaa nacayb badan buu yeeshaa. Waxaa la fahmaa qofku meesha uu ka jilicsan yahay. Yacni dee qofkan waa qof aad ogtahay calooshiisa ku dhex jirtid. Marka Habar Awal laxmo badan oo ay waxa weeye loo shidayaa jira, waxyaalo badan ay geysatay oo reesha saqa dhexdiisa ka geysataa jirta. Dee waa wax badan bay dee waxgaradkooda ogyihiin iyo siyaasiyiintooda. Garxajis kursiga markuu fulana wixii baa la wada xoqayaa oo waxa weeye tooshash badan baa lagu shidayaa Habar Awal. Marka Muuse arrintan uu leeyahay waxbaa la xukumaya ama dadkan lasoo kicinayo waa mabda Habar Awal ka midaysan tahay, ma aha mabda Muuse keliya wato ma aha. Marka realityga laga hadlo, Soomaaliduna sida ay u dhaqanto de waaba iska sidaa, waa sidaa qabaligaayo reer walba wuxuu ka fekerayaa baawarka meesha yaal iyo siyaasadda iyo futurekiisu. Inta badan buu hadda dadku bay Soomaalidu u wada fekeraysaa, reer walbana intaas u dagaalamaya. Dee kursigana walaalo aayad qur'aana maaho iyo aayad laysa siin maayo. Nin walba kartidiisa iyo dhaqaalaha iyo codkarnimada uu ku yimaado unbuu ku qabsanaya iyo awoodiisa. Ta Soomaaliduna waa kasii xag jirtaayo, ninka hub badan oo ciidan badan oo ilaha dhaqaalaha haysta unbaa kursiga ku xoog badnaanaya. Marka dhaqaalihiina qoladan Habarashu way haysaa oo Somaliland dee markii horeba bariga, goboladan bariga awood badan lama gelin jirina, waxaad moodaa inay kasii fekereenba oo meelaha dhaqaalaha ugu waaweyn ay Somaliland kasoo gelayaan way sii dhisteen, baroosmo adag bay kusii aasteen. Marka dhaqaaluhuna ka xumaan maayo, iyagu de ku filan. Haddii wixii buurta Sheekh ka shisheeya ay Muuse xukumo, iyagu umaba arkaan dhinacan bariga waxba shido badan kuma hayso. Hadday qayliyaan iyo hadday jid goosaan iyagu ma kala jecel. Iyagu waa inay kursigaa joogaan, aan ciidana meesha ku xukumin, awoodooduna aysan meesha ka bixin. Muhiimadda ay iyagu ku fikirayaan waa midda. Marka dadku inay saa siyaasadda u fahmaan baa fiican, waana ka bax.
Maxamed.
Waaye maya, Sayidow joog, waad gabadh baad hadalkaaga siisay, basug. Waxaan siinayaa SSC baan siinayaa, SSC baan siinayaa, Amuun baan ku xijinayaa markaana, bal suga SSC.
Amuusi baan ka wadaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waan salaamay, aad aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Bal ha bal haya, soo dhowo.
Dee maya qolka maya qolka dhexdhexaad ka dhigtay.
Ninkii
Ileen markuu qofku socdo, maxaan ku dhahay, Puntland ka socday, dadkaa ka socda, markuu hadlayo qof reer Somaliland sii walaalo.
Maya Sug haddaba sug waay, Amuun baan siinaya. Ninka waan ka hormarinaya.
Qof reer Somaliland sii.
Amuunay qaado marka, Amuunay qaado, Amuun baan siinaya marka, gabadhaasaan siinaya.
Me Cabdikariin oo mahadsan tahay, malay maqlayaa khadkayga?
Soo dhowow inaadeer, soo dhowow waaya.
Waan dhowahay dhammaantiin, waan salaamayaa. In libaax soo qabo, in badan buu ku leeyahay soo qabo. Horta aad baan idin wada
Libaax inaadeer oo soo qabanaya, boos baan haddii markuu banaano waa idin soo wada qabanaya idinkoo dhan, raalli ahaada please. Markay asxaabta markii hadla haye way waan soo qabanaya inaadeer, boos baanan hayn soo maanta.
Aan ku yar socdo marka. Horta shakhsi weerarka hala joojiyo. Halkan waxaa loo soo qabsaday waa in la doodo, waxa laga hadlayaana waa dood siyaasiya. Tolkay reer Sheekh Isxaaq mid baan leeyahay oo xamila dee
Waa soo qabanaya inaadeer, muslim maana waa soo qabanaya inaadeer, boos in yar kugu soo bedelay inaad raalli ahaw, sorry, qaado inaadeer Amuun, waa soo qabanaya walahi.
Ha, micaadi weeye. Horta reer Sheekh Isxaaq mid baan leeyahay, waxaan leeyahay dee ogolaada horta in laydin falanqeeyo, because of dee Africa wax kaloo la falanqeyn karaa ma jiroon Isaaq ahayn. Soomaaliduna cidda keliya ay falanqeysaa waa reer Sheekh Isxaaq. Siyaasadiina la eegayaa, idinkaa laydinku maqan yahay.